Hadday si nabad noqoto, raggan caqligooda arkaaye, nabad hadday noqoto, dhedhega bar ii gelin adire, dhedhega beri taasoo qaata ii gelin hadday nabad noqoto.
Waa mahadsantahay.
15 Jirkooda haddii la bareen waayo kuwan.
Mugdoon. Itoobiyaanku ama ha bireeyaan ama ha iswaseena, maxaa kaa kale ku socdo.
Haa, wani wadaad baad isaga kaa dhigto, waxaad tiri dulmi iyo cadaalad iyo waxbaad kaa war. Waxaan ku idhi dadkan maxaa Dhulbahanta Caragaabo degan waa dad muslimiina, xaq bay dadku isu leeyihiin. Laakiin waxaan ku idhi eriyada Ceragaabo Somaliland, dowladda Somaliland ee barakeysan waa halkay sheegaysa maxaa xanaane baa leh, qanuunkeedina wuu ka shaqeeyaa, cid waxba umay diidin, dadku way degan yihiin, laakiin caalamkaa ku hoos noolaadun baanu leenahay. Waa intaas weeye. Cadaalad waxaa tidhi maxaa dulm, war inaku cidna ma dulmino. Dadkaagi way joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, cidi sidaa uma eegi karto macadalla inay ka shaqaystaan ay meheradooda ku wataan. Laakiin niyow colaadan kugu jirta iska saar, iska saar ba kule, isdawey baan ku odhan lahaa, dhakhtar iska tag, Ilaahay ha ku bogaaday wadnaha haa dikriga Ilaahayna badso.
Profesorku hala bireeyo kulaha, aniga iga nixiyey.
Assalaamu calaykum, waan salaama.
Calaykum salaam, waana idin sii salaamaya, telefoonku dabka iga dhacay.
War profesor, maxaa tiri? Ilmaha dhashaa la bireeyaa? Bale Fircoon baa nahay annagu. Ma Hitler baa nahay, Hitler. Wallahi wuu iga yaabiyo profesor. Wuu xanaaqay.
Waan salaama.
Ada waa waalanta, Isaaq baa la doodaysaaye, cira kaa soo baxaysaa ku dhahay. Isaaq lama doodanin.
UK to Paris waa ku salaamay. Otra in adeer dadkan Lalama doodo, waa runtaa.
Kaa qaaday.
Anigu fikirkaaga waa qabaa. Nimankan Soomaali diidka ama idoorka, wallaahi anigu inaan la doodo.
Waa la dhegeystaa, anu berow aan ii sheegay.
Never. May waxaan soo May horta waxaan soo ogaaday UK UK
Waa la dhegeystaa, lalama doodo. Waa qaranka waa sax, jamhuuriyadda waa sax, wadada waa fiiri, qof miir qaba markaad la doodo dee jawaab fiican buu ku siinayaa. Laakiin markaad qof waalan tiraahdo wadadu waa sax, hadda qofka waalan wax walba sax buu ku dhahaya magta. Marka waa ina iyo anigu waan dhegeystaa, waxaan dhahay qaranku waa sax, jamhuuriyaddu waa sax, ciidanku waa joogaa waa sax, maamulku waa jiraa waa sax, waana la ictiraafaya waa sax. Waa inaad sidaa tiraadid wey, haddii kale waad ku waalanaysa.
Aad iyo aad. Mideeda kalena waxaan soo ogaaday hortore markay nimankan iyo doorka ay wada joogaan oo ayagu keliya isku keliyeystaan, markaas ayay xaqaa'iqa ka hadlaan. Laakiin inta ay Soomaali dhex joogaan oo la goosgoosanayaan, habeenkii xalayo taga weeye inay xaqaa'iqa ay sheegaan ama runta ay sheegaan. Way ka dhimanayaan.
Eeg adiga Qofka markuu waalan yahay maxbuu sheegaa?
Maya.
Qofku markuu miyir qabo kuu jawaaba, sooma?
Exactly, dee wuu doonayaaba.
Hadduusan miyir qabin kuuma jawaabi kara. Xagee laga haya dhegta, xagee laga haya dabada, xagee laga haya cagta, xagee laga haya afka, xagee laga haya? Because qof mental maskaxdiisu ma fadhido. Laakiin qof markuu maskaxdiisu fadhido, xagee ku xanuunaysa?
Aad iyo aad.
Dhegta ay xanuunaysa, okay, waa dhegta. Xagee ku xanuunaysa? Isha ku xanuunaysa, okay, waa isha.
Aad iyo aad.
Eeg, fiiri populationka, dad miyir qaba ma jiro. Waxaad kala hadlaysaa Hargeysa, wuxuu kala hadlayaa Ceergaabo. Waxaad kala hadlaysaa Baran, wuxuu kala hadlayaa Berbera. Waxaad kala hadlaysaa Burco, wuxuu kala hadlayaa Boorame.
Maya.
Marka anigu waan darsay, moogtahay, su-aal saxaad weydiinaysa, waxaad leedahay niyow halkee degan tahay? Eg, markaad dagaalada u tagtid, xafiis tagtid, give me document, documentarygaagaa lagu weydiinaya, xaggee degan tahay? Ka war hadday su-aasha tirahdid Burcaan deganahay, wuu ku fiirinaya qofku, ka aamusaya. Magacaa haddaad tirahda qaran baanahay, dismantle or meesha isbitaalku kugu qoraya, shaqa laguma siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka Isaaqa haddaad su-aal si alle u weydiisid, wuxuu ku oranayaa jamhuuriyaddu way jirtaa. Okay, jamhuuriyad kuma weydiin, magacaa? Qaranku meeshiisii buu joogaa. Okay, waa mahadsantahay. Magacaa? Hargeysa annaga iskale. Magacaa? Berri baa nala ictiraafaya. Marka adaa ku dhac.
Ma inaad waa runtaa, dadkani hotare waa dad antivirus u baahan. Anigu doodo inaan la galo nin inaagba waxay yihiinba ma jecli, because hadda dee qofka wuxuu u baahan
Gabdhaha horta rag waaba rooyiinba, ragga Isaaqa xoogaa qaar baa wax yar kaa dhegaysanaya. Horta dumarku way kuu soo gelay, walaalo salaamu calaykum. Anigu imagine baan ku samay TikTokta, cilmi baan ka bartay mogta waagii hore shaqada markaan ku jirta cilmi. Salaamu calaykum ma ku dhahayso, walaal maxaad ka hadlaysaa, waa maxay bar? Salaamu calaykum, ha ma qarankiiba? Ha walaalo, anigu ha qaranku waa muqadis. Haye walaalo, ma fiican tahay? Ha qaranku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqorada, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaabti. Qaranku waa ogaa inaabti. Xuduudka waa ogaa inaabti.
Dee Muusaana dhibo markaad miir qabka kula hadashay, Muusaana dhibo ayaa dhow meesha ka tegay aye.
Mideeda kalena Dhulbahantaha markay arkaan ama ku arkaan inaad Dhulbahanta tahayna, waanu isdhallay buu ku leeyahay.
Wallaahi oo bilaahi, dumarku waxay u baahan yihiin Isaaqu tareerin tareerin waxay marayaan 1988 bay marayaan.
Waqooyi baan nahay.
Waxay u baahan yihiin diyaaraddii dul maraysay miyaa maskaxda ka duqaysay? Waxay u baahan yihiin.
Dadkan antivirus bay u baahan yihiin, antivirus bay u baahan yihiin.
Hooyada waxay bari nooga sheekaysay diyaaradihii Etoobiya duqeeyey, dad badan baa maskaxdu waalatay moogta qababababacdoodii. Marka hadda waxaa isdhahdaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqaysay ma dumarkii Isaaqa bas bay nagada ka martay? Kulligood way wada waalayihin. Salaamu calaykum walaalo. Calaykum salaam.
Okay, ma hadli karnaa marka?
Suuqa haddaad ku aragto, suuqa magaaladan deganahay, suuqeeda haddaad ku aragto, walaalo waan ku salaamay, qarankii ka waran walaalo.
War ma hadli karnaa marka? Ma hadli karaa yoy?
Aa, soo dhaw.
Yoy, dhageys, waxbaa kuu sheegayaa. Dadku ma wada xume, Isaaq badan oo ka xumaa aragna waxaan la sheegaya. Dadka mikrofoonka lala dhex maray, dadna waxay dhahayaan Amxaaraa nahay, dadkaasaa naga xigo, dadna waxay dhahayaan Soomaaliyana, Soomaali wax noo dhaamana ma jiraa. Dadka isma wada laho, in badanoo cambaareysa aragna. Ma fahamta horta dadka lama wada caayo.
Waan ku fahmay.
Isaaq ma wada xumo walaale, dad fiicanaa ku jiro Soomaalinimada ku dheerta.
Isaaq waa xun maannagaa ku dhahnay? Xaggee dembi noo saaraysaa? Dumar baan ka hadlay.
Waa hadda dhegeysiya warka joojiya, dhegeysaan ku dhahay.
Walaale, waa xun yihiin, waa kuwii badda inagu yidhi nagama soo dejinayna, adigu caadi iska dhig.
Ma u kaadi buu hodla, u kaadi.
Inaadana caadi iska dhig.
Beenta maa, laakiin siyaasiyiintu waa maahan, shacbiga waa iska fiican yihiin.
Haa, xaqa ma taqaanin miyaada dhimanayn adigu? Maxaa kaa siiya?
Shacbiga waa fiican yihiin.
U kaadi gabadha daa, gabadha daa, way saxanta.
Soo tii Boosaaso lacagta doolarka loogu qaybinaya, dee runta sheeg.
Ee, shacbiga waa fiican yahaa kor, siyaasiyiinta waa odayaasha waa yeelada waay.
Annagu waxba war shacabku laftirkiisaa buka inaadeen.
U kaadi eena bal inaad adigu gabadha buur ka galmaada nin ahayn xishood muur gal.
Wixii lagu barbaariyey waaye, wixii lagu barbaarisho waaye cadowgooda Soomaaliya inay yihiin lagu soo barbaariyey, iskoolkaa loogu dhigay.
In adeer dadka Hawiyaha in adeer damiir ma laha ayagana, soo mogid nasab ma ayaga damiir ma leh.
Ma u kaadi professor daa, gabadha way saxantay, daa gabadha.
Ilaahay kugu dhaariye.
Ee hadda maxaa aniga yacayna walaalo? Maxaa qabiilka dhan ka rabtaa?
Bal ku soco, may gabadha way saxantay, ku soco, ku soco inaad.
Qabiilka dhan maxaa ka rabtaa niyo? Maa ka hadashid?
Qabiilka waa adiga madaxweynihii dhan baa sida tahay, ku soco.
Maa ka hadashid?
Amiiray, waraa Amiira,
Maxaa inta kuma ma Isaaq kaligood miya Puntland maana waxa dhahay maxaa dowladda waa ka go'nay oo anaga gooniya u taagana.
waraa Amiiray,
Ma kuwa Etoobiyaanka soo dhaweysana maana Puntland ahaynin? Ma kuwa Etoobiyaanka u jooga haddaana Puntland ahayn?
waraa
Anaga sheekada anaga sheekada weydiinaysiin miya?
Amiira, Amiira, su'aal baa ku weydiinay. Amiira, su'aal baa ku Amiira eeg.
Oo kuwa safiirka la buriyo maxaa ahayd garoob dhahaa iska yaryihiin, maxaa Isaaq kaliya u nabaysiin?
Amiira, su'aal baa naa bal wax dhagayso warga dhahawiyo wax haya Amiira, su'aal baa ay waa runta, waa runta.
Waryaada heer maa ka baqdaan?
Amiira, su'aal baa ku weydiinay.
Taa waa safiirka laga buriyey magaalada Muqdisho maana waxa garooba joogo Etoobiyaanka maana waxa la dhahay garacadaa la siinaa Etoobiyaanka maana waxa lala saaxiib iyo hadeertaa la wacanayo oo maalin kasta garooba joogo.
Amiira, haya haya bal eedha macajalad baa macajalad baa macajalad baa naa bal muur gal, waxba ku weydiinayna.
Anaga naga qalleeya waryaa, naga daaya. Waxaa ku hadlaysiin naceeb aa ku hadlaysiin, si jin naceeb aa ku hadlaysiin idinka naftirkiina Ilaahay ka baqi maysiin.
Naa bal muur gal, waa runtaa su'aal nimanka iska daa, muur ba kaa gelinay, bal muur yar gal.
Waryaa dhagaysaa kori UK wax yar hadalka ma dhamaysan karaa adaa isoo qabatee.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiya, bal horta macajalad baa tayna dhegayso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa weydiinaya?
Waxaan ku weydiinayaa Nageeye soo ma taqaanid, Abwaan Nageeye?
Ma aqaan, agawaneedayaal dhahaa.
Abwaankii Nageeye ee gabayga tirin jiray, Xamar joogay, profesorka jaamacadda dhigi jiray, mataqaana?
Haa, kan oo Jilib aada.
Jirib aadaa.
Haa.
Intuusan jaamacadda dhigin gabay buu mariyey, soo ma ogid?
Haa, oo waxna argagixisada ah.
Gabaygii ma dhegaysatay?
Waa dhagaysta, qaaraan ka maqla.
Muxuu yahay? Ma noo fasiri kartaa gabayga in yar?
Gabayga ma fasiri kariyo, aniga gabyaay miyo, ma xafidin mogta.
Muxuu yiri marka?
Laakiin waxay u ekaaday muxuu ahaay inaan wadankan difaacayo diinta islaamkeena, calanka muxuu ahaay dad cadowga oo Etoobiya oo wadankeena soo gelayna, waxyaabahaas oo ka sheekaya Etoobiya ka sheekay.
Maxay xuri weydeen marka inuu gabayga Al-Shabaabta kusoo dhawaa weydeen?
Maya, wuxuu ka hadlaya cadowga oo shisheeya wadanka waa la heystaa wahay gabayga meesha.
Hay, maxaad u xuri weydeen? Wuxuu yidhi anigu kuwaasaan iska dhiibaya haddii aanan aan sida iska dhibi.
Ee gabayga banaanka markuu baxaa banaanka lasoo dhigaa, markaasaa maqalnay markuu jilib aado.
Okay, adigoon garanaynin af Soomaaliga ninkaasi ku gabiyey, sidee rabtaa dalka Soomaaliya inay madaxweyne ugu noqoto?
Idhageysaan ku dhaa, wax yaraan kuu sheegaa. Gabayga waa qarsanaa baay, markaanaa lasoo banaan dhiga, haddaa lasoo banaan dhiga.
Haye haye.
Ma awal waa qarsanaa, marka hore banaanka la iilin, hadda markuu baxaya gabayga banaanka lasoo dhiga, ma fahamta?
Waxaan dhegaystay fiqiyoo leh haddaanu ogaan lahayn gabaygan oo uu shirib noogu sheegi lahaa waaba fahmi lahayn.
Ah, ah. May, dhib ma laha baay, boqolyaala jirto Al-Shabaab oo asaga keligiis maa ninkaas, in badanaa jirto, Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin.
Marka sidee rabtaan gabayadii iyo annagii reer waqooyigii, sidee rabtaan dalka Soomaaliya inaad madaxweyne noqotaan maadaama gabayadayadii iyo hadalayadii aynan fahmaynin oo naloo kala turjumayo?
Idhageyso, waxaa kuu sheega anaa shaqo habar adnaha igu noqonaa kuwa nolol kala turjumaha dhinaya af Soomaaliya ku hadalnaa. Idhageysa kur duq fiiri, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, Soomaaliya walaalay gacaliso waa wadan weyn.
Haye, waaye.
Qof kastaba wadan intaasoo sano baaba'sanay oo dhibaateysanay oo rufyaan iyo dabadhilif ay kula dhashay.
Isaaq iyo Hawiyaa kee fiican?
Dabadhilif kula dhashay iyo rufyaan kula dhashay oo kula jiro, maxaad kuu qoslaya hoos kaa cunaya badan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Su-aal baa ku weydiin, Isaaq iyo Hawiyaa kaa fiican?
Inaad eray miyaadan adigu Ilaahay ka baqahayn?
Laba su-aal baan weydiinaya.
Aniga?
Hama inaad eray Ilaahay ka baq. Isaqiya maxaad u masaynaysaa?
Ya, waa su-aal caadiya, kaa fiican baan ku dhahay.
Kee fiican maxaa ka wadaa?
Isaaq marka dowladda halkaas ka dhigtay, qabiilka Isaaq la yiraahdo iyo qabiilka Hawiye la yiraahdo, keebaa fiican?
Horta hadalka horta wax yaraa ku sheegaa. Aniga dhegeyso, Siyaasi iyo shacbiga isma laho.
Shacab siyaasadda halkaas ka dhig.
Reer waqooyiga.
Shacab siyaasadda halkaas ka dhig.
Reer waqooyiga.
Adiga su-aal kuma weydiinaya, waa Maryam baan weydiinaya.
Etoobiyaana kaa jeclaa kuwa ku dhahaya ma ahan muxuu ahay odayaasha waayeelada waaye, maahana ma ahan Soomaalida oo Hargeysa degan ma wada ahan walaala.
Su'aal baan Eeg, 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 dhegeyso.
Ilaahay ka cabso. Ummad dhan oo ka qaylinaysa aragna warkaas anaga.